Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 2da bisha Juun. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu kusoo gudbinaynaa macluumaad iyo warar dheeraada oo soo kordhay intii aynu kala maqnayn. Wararka barnaamijkeena galabnimo aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona ninka Masriga ah ee loo qabtay weerarkii Yahuudda lagu qaaday xalay saqdhexe dalka Maraykanka. Weerarkaas iyo tafaasiishiisa iyo xaaladda iyo siduu ku dhacay oo warar kala duwan ay marba marka ka dambaysa kasoo baxayaan. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil oo weerarkaas isaguna ka hadlay, eedeyna dusha ka saaray warbaahinta Maraykanka. Haddaba warbixin guud oo ku saabsan weerarkaas barnaamijka idinkugu haynaa. Alqasaam oo goordhow sheegtay inay gubtay mid ka mid a taangiyada halista badan ee ciidanka Israa'iil. Dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Khan Yunis. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa taliyaha ciidanka dhulka Iiraan oo hanjabaad culus jeediyey. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno barnaamijka. Wixii warar oo dheeraada oo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena. Waa barnaamijkeenii labaad maanta oo Isniin aan idiinsoo gudbinayo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar xalay saqdii dhexe ka dhacay dalka Maraykanka, gobolka Colorado, halkaasoo la sheegay in lagu weeraray koox Yuhuud ah oo dabaaldeg sameynaysay. Ninka lagu tuhumayo inuu weerarkaa geystay waxaa la sheegay inuu ahaa nin Masri ah. Safiirka.